Dhahayo sankaa ka jabay, halkaasna waxaa gaaray gacanaana gaftiinne. Dee qolal iska soo furta, soo caaya dowladdii. Ninaa kan waxaa laga dhigi rabay Jabra, Al-Shabaab laga dhigi rabay. Jabra guriga Diyaano joogaa. Diyaanana waxaa waa taliyaha booliska Soomaaliyeed, gurigiisana Al-Shabaab ma jeli karo. Jabrina Al-Shabaab inuu ahayn waa ognahay, ilmahan TikTokleeda iska ah. Marka waxa Balbalaarka faham, laakiin qabiil dhahayo Hodana iska leenahay, Habargidirtii dhan oo Hodan deganeed annakaa ka xigno ayaan laana dhahaa annakaa iska leh. Bal Hodan qaato, waa taas Soomaaliya oo dhanaa degan. Haddana doorashaa dhexeyso, waa laga saaraa waxaas iyo qashinka iyo qabiilka cagmadhiga meelahaas ha aado. Hadalka waa kaasa, ani waa kusii Balbalaarka. Habargidir kalaa qabanayso Hodan.
Fiiri su'aal.
Oo ceer ahayn. Si toos waxaa istagaal Cazaam iyo Jabro.
Dagaalay. Maxaa isu geeyey?
Jabraa qol soo furtay, naagta Cazaam ay kala tageen oo soo saartay. Waa ku salaami, waa kaa qaaday. Waxaan kaa rabaa xabiibi ii dheh. Okay, xabiibi maan ku dhahaa? Haa. Hadda dadka ii ballaminaya, codkan ku hayaa, xabiibi ii dheh. Intaas waa gabadhaana way friendy. Ani xabiibi ii dheh haddii lagu furo waa ku dhahaa, maxeeb miya?
Xabiibi may dhahday marka? Xabiibi may dhahday?
Waxay tiri qalbi aan kugu bedelay. Xabiibi toos ma ku dhihi kariye, qalbi.
Qalbigaaba daran.
Waa isla meeshii, waa isla meeshii.
Afka laga dheere caadi u arkaa haddii gabadha single ay tahay aan la qabin.
Aadi intaas waa gabadha ninkan uu furay. Gabadhan Mareexaan waa qabiil haddaa rabto. Jabrina MJ waa MJ iyo Mareexaan Daarood waa. Wiilkaana Hawiyow sheegtaa, Ceerow sheegtaa. Maxaa keenay qabiil marka? Intaas waa bis Balbalaarka yaalo waalin meeshaa Habargidir informationkeeda anaa haayo oo si sax u haayo. Nin dowladnimo aaminsanaa aniga ahay, yaa laydin waalin. Ha ilmo mooryaan ahoo qolay soo furanaya ha aaminin.
Waxay tiri Qol soo furata Habargidir kaliya Noo sheegayso.
Xasanow. Xasanow, sax miyaa?
Waana sax.
Jabro in sanka lagu dhufto horte?
Jabro sanka laguma dhufan, waa isku soo boodeen. Ilmahan TikTokana aalmiinta ma qabaan, neeftuurkii iyo wixii waa isxagxagteen naag camal, laakiin wiilkan oo Azaam aa sanka juka gaartay.
Haa, marka booska Azaam ah Jabro lagu bedelay.
Jabro wax gaara ma leh, live caawa soo galaa. Aniga Jabro ma war aniga waa wax been maxaan ka sheegaya? Yaa iga dhiiqa badan. Qabiilna waa aqaanaa, laakiin ma ahayn qabiil tan. Naag la furana aan nin daba socda in la dilaan ka jecelahayba. Naag la furay maxaa ku daba dhigay? Iska dhaaf, gabadha waa furtee.
Somali Starks wuxuu soo qoraya mataqaanaa, wuxuu dhahay aniga xalay 7 saac ay ugu dambeysay Jabro.
Ilma adeerayaal, Jabro waa fiican yahay.
Waxay dhaceenaa la dhahoyaa in adi 9 sac iyo meelahaas, 8 sac iyo bar ilaa iyo 9 sac inta u dhexeyso.
Okay. Oo halahaasoo dhan isfeera ilaa jikada miyay iskula tageen feer?
Niyo wax badan ma dhicin. Jiinow naga daadiyaado qolka ha qasin. Marka waa waxaa ka badbadiyo waaye, waxaas ma dhicinba.
Fortuna barnaamijkana noo
Naga daa barnaamijka, haa, dhiiqaha ka dhigin waxay isfiirin male.
Hana hana Maraykan ma aade?
Haa, Fartuune, Maraykanka jooga 2 saac.
Hana maxaa ka dhihi lahayd in oo la dhaho booliiskaa soo galay, nin cagma dhige wuxuu qaatay oobiga warqadii wuxuu yidhi anaa damiinanay? Waxaas dowladda in lagu bahdilo muujadiyo.
Fiiri, dowladda Soomaaliya in la aflagaadeeye oo been laga sheegatay dadka hormuudka annaga bulshada ku ahaanay ayaa dara dowladda.
Xasanow, hal midaa iga dhaadhaclacsan tahay bro, adigana haddaa iga fikrad fiican tahay waa iga dhaadhicin kartaa. Waa i maqashaa maho?
Ah.
Niyow, adigoo fadhisid aa war iska haynin, biskoolada ammaankeedaa furtay, xabadaa raacsiistay, fartaa ku haya inaa rido besa iga sugaysaa. Biskooladan kugu qabtay, anoo biskoolada kugu qabtay oo farta ku haya inaa rido, goormaa adiga inaa aniga i feertid aa ila dagaalantid horta aad damcaysaa? Ilaa haddii meesha feer imaato biskoolada way dhacaysaa. Mid iga dhaadhici waysa taas waay. Ani qofaa biskoolad lagu hayaa, biskooladaa laga tuuro, waa la dilay, waa ii socon wayse.
Oo kuu sheegayo, waxaan ku dhahay show waa la dhigoyaa, qolal soo fur. Horta dagaalka xataa booto waay, moogtaada booto habeen hore adaa lagu booteynayo, waa furaa baas iyo waxaas booto waay. Bistoolad meeshaan mar layskula soo bixin, mana dhici karto. Markaa maqaayadda gelayso haddaa Xamar tagteen, waardiyaha waa lagu baaraa, waa lagaa qaadaa. Ammaanka Soomaaliya saas waaye. Meesha ay joogeen nabad sugidaa joogtay, dowladdaa lagu ceebeynayaa, been waaye. Bistooladan bannaanka markii loo baxay waxay ka dhacday ninka la dhahayay Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawina bistoolad sharci la'aan ahayd. Been waa, Bilaal Bulshaawi askari waa, runaan ii sheega aniga.
Haa, maya, maya, ani Xasanoo walaa bilaa saaxiib, waa waxyaalo badan oo aa ogahaa jirta dadka caanka ee wiilasha ma fahmino. Inaa inta ka sheego ma rabi.
Ma rabi.
Waxyaalaha qaar aa sheegaysid aniga waa ogahay si hoose.
War fiiri. Bilaal Bulshaawi Muud gal.
Soconiyo marka ani dumar ahay muudaa iska gale.
Bilaal Bulshaawi saddex xidigla waaye. Cagmadhigahan oo ceerka hadda waa taliye, wuxuu ahay ciidanka military Galmudug u ahay, waa u ruqsaysta, laakiin nabad sugida u bedeshay, bistoolada wuu leeyahay. Nin aan ciidan haysanin ma jirtaan ku dhahay oo dowladda u qornin, laakiin adigiyo dowladdii ah inaad dowladdii been ka sheegto, magaalaan heystaa, degmaan heystaa, waxaas waa dhammaatay walaalayaal. Doorashaa dowladkan aaday, Madaxweyne Xasan Sheekh wax fiican oo qabtay, dowladnimada hala raaco. Wixii bililiqa ahna waa dhammaatay, bililiqa dambe waa la isdooranaa meeshaan. Warka waa cadyaan ku dhahay. Marka caawo haddoo live soo geli waayo, aniga qabso, sankaa ka jaba ma lagu dhihino, aniga qabso, live wuu soo gelaa, shaashadana garaaca. Sidaa wuxuu ogtihiin sheega. Waxaana koostahay muudka ka soo baxa, bal ku ruqaansada, bal balbalaarkaa joogtay ka dabageeya.
Abti horta waa ku salaamay, dhammaan meesha dadka saaranna waa salaamayaa. Horta abti, oo Xamar dhibka ka jira waxay tahay, Xamar horta iyadoo amni ay tahay, iyadoo dowlad fiican ka jirto, iyadoo cid cid ku safaadaysa jirin, iyadoo cid cid ku safaadana sharciyada ay marayaan, baa waxaa meeshaan laba qof baa isdagaalayso, waxaa la dhahayaa anakoo ree hebel ah, ree hebel uu ka dhashay. Meeshaan Xamar baa la dhahaa, waa lagu wada noolyahay Xamar, seem baa loo wada yahay, muslin oo dhan baa ku nool, cadaanaa jooga, ajaanibaa joogto, cid cid ku xadgudubtana ma lahan, ma fahantay? Laba nin oo isdagaashayna wax oo magda qabiil loogu saaro oo loo dhaho annaga oo ree hebel ah baa Xamar awood ku leh, cariyaa ku hadli kara in la dhaha, horta ani qalada u arkaa. Dadka qabiilnimada aaminsanna Ilaaha kasoo habeeyaa leenaa, ma fahantay? Labadaas wiil oo isdagaashayna dee laba wiil oo isgaartay ahaayeen, laba wiil oo isgaartayna sida ani aan xogta ku maqlay way isqabteen, way isfeereen, waana la kala qabtay, meeshii aan lagu kala tegay. Cid baskoolad kusoo baxsatay iyo cid baskoolad riday iyo cid kalena ma maqal, ma fahantay? Mana la ii sheegin, fahmaysaa?
Dadaa waxay isku samaynayaan wixii la dhahay xayeysiin. Hebelow laa soo furtayo, cagmadhigaa yimido, kana hadlayo, bistoolada ku qaadayo, degmada nin ree hebel baa haysto, annakoo ree hebelaa degmada leho, ree ayaana iska leho, kan leho. Aa lagu waa xayeysiin, waa haddaa fahmaysiin.
Waa arkay, waxaa arkay dhashiika oo dhahaya.
Haa, xayeysiin waa kaas. Maxaa ka dhegeysanay kaas? Habar gidir oo xayeysiin ceer dhexdiisoo kala shaqeeya xataa maxaa ka sugay oo isku diraa.
Ani waxaan ku yidhi walaal, ani waxaan ku yidhi walaal meesha waxaan ku ani waxaan ku yidhi walaal, meesha Abargidir taa ku haysid, Abargidir Xamar keligeed ma ahan, muslim oo dhan aa degan, ummad oo dhan aa
Waa beentiisa. Habargidir maahe, ceerkoo kala oo kala qabyaaladeeya oo jufo u kala qaadaa haye.
Marka waxaan ku yidhi Xamar waxba maxaa la ii sheeg qabiil dabada ah dadka u gelinaa kuwa, ma fahantay? Laba nin oo ragoo isdagaaleen waxba maxaa la ii sheeg qabiil ugu kala riixin, fahmaysaa? Daarood baale, Jareer baale, muslin oo dhan baa iskale Xamar, cid bilaadan oo laga xiga malaha. Qofka abti dembi galana sharcigaa la horgeeyaa, runtaa fiican mogta, cid cid loo aabayaa lama jirto. Qof walba wuu marayaa sharciyaduu marayaa, sharcigaan Xamar ka jiro. Xamar maxay iga dhigaan? Xamar midaa ku noolnahay soo ma ahan mid kalaa waa ka yaabay.
Ninkaas abba waa iska xayeysiiyaan.
Xasan waa ku salaamnada.
Soo dhowow ee soo. Hadda ninkii midgaanka aan ka dejinay qolkan Guuleed Cadii aan ka dejinay, qabiiloo rabi inuu ku caaytamo.
Ninkan yidhaahdo
Warniyow saacad waa xawli badanaa ku socota.
Aniga
Xaggaaga waa haa.
Codka waa magaalada dhex maraya, ma saayidna codka.
Hadda waa bal ku soco bal.
Nin Cagmadhiga nin xuska mataqaanaa challenge le mataqaanaa waxoogaa dadka aad mataqaanaa u rabeen, laakiin hadda waxaa moodaa in waxoogaa oo saaxadda ka bixi lahaa, ma garat, bastoolo dadku taagayo, dagaal foodaayo, waxaas maarag. Marka hore waxoogaa views badan oo haystay oo respect badan oo lahaa, ma garat, waa la qiimeynaya. Wax ku dhac ma aqaana. Markii yuu la dagaalay waxoogaa warka waa ka maqnaaya.
Ma waa asaga wuxuu la dagaalamale istustus waa muud gal brother. Ay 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 ay, muudaan ku saara brother macnaha. Ha hay zaa'id waa qeyradaada zaa'id macnaha, zaa'id zaa'id dhasha waa.
Maya, hadda wiilkaas laftiisa abti dadku wuuba kala celinaya oo waxaa jiro wiilasha markay isdagaalayeen wiilal yar oo cidda ayakana oo muuqaalo duubeenaa jiro oo wuxuu dhahayay waxbayaan la duubin, wuuba kala maslaxeynayaa maqlay Saadaq.
Okay, waxaa la duubay fiidiyoyaasha la duubay yaa laga duubay marka?
Wallaahi waa la hayaa.
Labada wiil oo la is labada wiil in aan muuqaaladaas inay xitaa been yihiin aaminsana, because hadday muuqaal la duubayo, muuqaal wuxuu u duuban yahay meesha la joogay, camera ku xiran, CC camera ku xiran, ma fahantay? CC cameradaasne waxaad bixin karto dowladda unbaa aa kasoo qaadi karto meeshaas, ma fahantay? Laakiin ayaga say sheegayeen wiilal yarar oo maxaa la ayakana oo Habargidir ceer ah oo dhahayaan muuqaalaa duubnay oo waa haynaa oo maxaa lahay Saadaq Jabra wuxuu yiri yaan lasoo dhigin, Saadaqaa noo imaaday muuqaaladaas haaya uuna yiri dhahaya waa arkay, laakiin ay beenta aaminsana, because qofkii muuqaal haaya mar horuu soo dhigi lahaa, because laba noo isdagaashay ahaayeen ayagoo haddana in adeerkooda la socdo u hiilinayay, muuqaalada mar hore soo dhigi lahaayeen inaysan haynin aan aaminsanahay, ma fahantay?
Horta sida banaanba ninkan Azam horta askari ma ah. Fiiriya, labaatan
Xasan Jeeso waa ku salaamay laan dheer iyo
ninkan waa laga garyeela.
Okay. Haye haye, super, ka soo bax muudka, waa hadlaysay, sorry brother.
Ii war Xasan Jeeso, seeti xaaladda ka warramo, jawiga ka warramo, war maxay isku laayeen? Bal iga dabageeya.
Okay, muud gal waaye.
Ya runta ka sheeg waxa adiga xaq oo xogta aad haysid, si lilaahi u sheeg adoo.
Ah ee aan Costo abti Costo hadalka.
Cabdi, laakiin waxaa aniga ilaa hadda la yaabanahay wiilkaani gabadhan way kala tageen, wiilkan hadda dhibaatada uu kula dagaalay iyo dhibka uu maxaa lahay uu kula dagaalay ilaa hadda la yaabana. Weligeeda naag la furi jiray, la kala tegi jiray, see naagteyda oo la hadli kartaa, qolkaaga usoo saari kartaa lagula dagaalay? Taas abti maysan qalad ahayn?
Waaba ujeedaa, waa qalad weyn. Midda kale qololaa la soo furtay, dhishiikii qolol furta aan sameyno, macnaha aan xayeysiin saan dhaha, kan dhaha, annakaa kan yeelnay, ninkii waa dilnay. Hadal maxay tiri? Waxba maahano. Wiilkan waa laga gardaran yahay, naagtan waa la fur maahano, nin bay guursanaysaa, maxaa qaldan? Yaa noo sheegi karo wax qaldan?
Asaga xitaa walaahi ceeb bay ku tahay gabadhaa kala tagteen inaa maxaa lahay wiil ee qolkiisa korto isla kaftamayeen inaa dagaal aa ku siisiteen, naagteyda qolkaa ugu soo qaban kartaa, see naagteyda ula hadli kartaa? Naagta waa kala tagteen dee, ilmay ku haysaa, Ilaah ilma iska keensiiyey, taasaa idinka dhexayso. Ma ahana qofka waa qof xor ah, qofkii rabtay la sheekaysan kartaa, taasaa aaminsanaa ani.
Haye.
War malay maqlaa, malay maqlaa.
Niyo xidigle ixtiraam ma jira miyaa walaalow? Macnaha qof waa hadlaayo, haddaa soo qabsato muudaa la galaa si protocol leh, kadib waa hadalkaaga sidii qof Maya, sidii qof caaytami raba camal maya.
May waa mahadsan tahay. Maya, maya, maya,
laba oo carar raba iska dhigay.
Maya, maya.
Ma fiicna dadka carar rabaa saas, dadka caayda oo inay cararaan rabo aa saas sameeyaan, laakiin haddana waa ku siinaynaayo, bal hadal ra'yigaaga sii dayso.
Horta nimaya waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay askari ciidanka xoog ka tirsan baan ahay. Meesha waxa horta ka dhacay waa dhalinyaro waxa isdagaalay. La qofkii macnaha asoo dowladda qof bisoolad ku taago, qofkaas waa dambile. Fartuun Barbalaar, su-aalay haddaad ku weydiisay oo cajiibaan rabaa inaan mataqaanaa hordhigo. Gabadhaas waxay ku tiri qofka asagoo buskoolada haysto sidee feer loogu dhuftay tiri, oo buskoolada ammaanka ku furan yahay oo rishada haayo. Gabadhaas aqligeedu wuu shaqeeyey. Qofka marka jag la siiyo haddoo buskoolada haysto amba xatee dhag aad siiso, feer iska daayay, xabaddaas waa dhacay automaat. Marka horta gabadhaas gabar aqli badan waa, aqligeeda Allah u siyaadiyo. Ninkii askariga oo mataqaanaa soo askariga inta baskoolad qaatay qof ku taagay ama wuxuu la mid yahay inuu dilay. Midkii aan askari ahayn oo baskoolad asaguna watana waa dambiile kale, laakiin wixii dagaal oo feera waa wax iska caadi waaye.
Okay, ninkaan dhahaya cagmadhigaa baxay, saldhigoo tegey, oobigii oo qaatay buuggii, waxaas maxay tahay marka?
Sida sharciga ah.
Wax lagu hadla Ma sharciga inaan qof iska galo alaab qaadan karaa hebelow lama xiri
Maya, oo aniga labada qabiil hadda oo sagaashan anigu maahi, laakiin dadka Muqdisho degan qabiil ka mid aan ahay, ma fahamte?
Sax.
Inta saldhiga layska galo layskama qaadan karo buuq.
Ha, iyadoo qabiil reer hebel ay dhahayo.
Taliya saldhigaa joogo, taliya hooseedaa joogo, taliya qaybeedaa joogo saldhiga, ma fahamte?
Ah.
Sharcina ma aha in hub layska qaato ama qof oo ama buug saldhig oo hubi la qoray cid qaadan karto inay jirto malaymayo. Madaxweynaha duimaan xataa ma qaadi karo.
Sax.
Waa kaa. Waxaas wax macquul ah loo baahan yahay.
Shiikaa naga dhaadhicinayo, annagaa haysano
Dadku dadku markay hadlayaan inay aqli ku hadlaan ama aqli ay ku daraan waayo.
Ee ninkii dhahaya dee intuu qol soo furtay qabiilkeena haysta ayaan laana dhahaa annaka ayaan ceer anagaa haysano degmadii haysano.
Fiiri.
Anagaa kan cagmadhigaa tegi, waxaas wax lagu hadla miya?
Degmo haddaa maqasho sideeda dhanba population kala duwanaa ku nool. Degmaduna qabiil ma lahan, waxaa iska leh Soomaali baa iska leh.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahay degmooyinka la qabiileeyaha hala joojiyo, wax fiican maaha.
May hadda Doorashaaba dhacayse, ninka jufadaas leh ay ku faanaan beenta waaba lagu kala buxooya. Hadda Habargedirkii nin walba codaa codkiisa la baxee maahano, wixii hore waa dhamaatay mooryaanta.
Horta
Dhashiikaasay u taallaa waxay u camili doonaan.
Haddee cod bixin timaadana ninkii kusoo baxaa mataqaanaa meeshaas qabsaha. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay dadka qabiilka wado oo amba mataqaanaa degmada meyd ka sheega ama dowladda sumcad xumeyaha ha joojiyaano.
Aad iyo aad hadalka bointigiisa waa kaas.
Sharci waaye. Haddii kale waxaa waaye waxay keeni kartaa haddaad dowladda nabto berri xeerada booliska lagu keenaa, adigaa lagaa rabaa marka meeshaa warkaa ka keento.
Dee ha hadda amnigu waa inay soo qabtaan dhashiika wiilkaan la dhahayo iyo waa inay soo qabtaan oo beenta ku sheegayo oo faanayo.
Maya, sharci waayeba. Aniga hadda fiiri.
baq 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 dhahayo, ma anaga naga og yihiin? Ma Habargidir baa aniga liiga ogyahay? Ma anaa ceer gudihiisa liiga ogyahay? Wiil cunoo sheegata ahoo beesha dhexdiisa markuu hadlayo baakoor lagu dhufto aniga ogahay. Ma caawa la ammaanayaa lu leeyahay, saldhigoo tegey kan buu ammaanay babababa, waxaas been waay.
Maya, fiiri. Maya, sida sharciga Sida sharciga ah waxaa waaye qabiil qofta buunbuuniyo qofkaas sharci waxaa ah in la xiro, ila bulshadu wuxuu ka abuuraa mataqaanaa colaad dhexdeeda ah.
Been faataa.
Taas markii laga gudbo, buskoolad qof wayto amba dowlad ha ahaato, haddee shacabta kumaba jirtaba sharcigaa qabanaa. Haddee macnaha dowladda ka tirsan tahay qofku qabatana ayadan sharcigaa qabanaa. Buskooladan waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadki. Dadka in lagu qabto ma aha, sharcina ma aha, mana dhici doonto.
Dadka shacabka dad ay u sharciyeysan tahay jirto mogtaa dowladdu usoo sharciyeysan.
Tilaabaan laga qaadaa.
Bilaal Bulshaawi ciidan waay.
Abbaay, waa kula hadlaba aniga warkaygu waa cadyahaba, waa warkaygu waa cadyahay. Waxaan ku yidhi dowlad walba u shaqey, haddii aad mataqaanaa buskoolad qof shacab ku qabato dambiilaa tahay.
May dambiiliin
Qofkan waa laga qaadaa, ganaxna waa kugu dhac, xarigna waa kugu dhacaa.
Waa la ogyahay midaas, sharciga waa ognahay dambiili inuu qofkaas yahay, garaacana ku dhacaayo, xarigna uu mutaysanayo waa la ogyahay. Laakiin wiilkan baskoolada hadda wuu qaatay iyo wuu yaala la dhahooyo waa baskoolad sharciyeysan.
May, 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 may. Ina adeer fiiri.
Sug marka ii kaa sug sug.
Sug sug, hal xabaa xidii loo kuu sheegaa. Maqaayadaha Soomaaliya marka la gelayo miyaan waardiyo joogin oo dhig lagu dhehayn wax walba waa aragnay.
Abti maqaayadaas horta maqaayadaas maqaayadaha way ka duwan tahay.
Niyow, Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Maqaayad oo banaan ah oo la fariisto waayo, waa banaan kuraas daadsan.
Ii kaadi. Ii kaadi abbaay.
Kuwa kale waa la iska reebaa.
Ii kaadi. Hadda aniga aan kula hadlaha waa hubeysanahay. Haddii maqaaxi sharciyeysan oo macnaha la ilaaliya haddaan galo, hubka waa laga dhigaa. Haddii aan macnaha aan maqaaxidu caadi tahana waa lala geli karaa. Marka aniga hadda maqaaxidaas waxay tahay ani ma aqaan, laakiin waxaan u malayhaa hadduu ninkaas boolis ahaa amba nabad sugid ahaa amba mataqaanaa sharci dowladda oo ka haystay, hadduu qof ku qabto waa dambiile. Warkaas waa cadi ah.
Maya abti, sheekada saa u fahmayaan kuu sheegayaa oo biskoolada horta biskoolada inay meesha jirin aan aaminsan oo biskoolada.
Calaa inta xaal amba ha jirta amba yay jirin, dambiile waaye. Hadduu fiiri askari walbo tahay.
Diidan cid diidan ma lahana, sug bal walaa laa hadashay aadalne. Biskooladaas inaysa abti inaysa biskooladaas jirin aan aaminsana oo la rabo in macnaha sheekada lagu weyneeyo laga dhigo, ma fahantay? Labadan qof laba qof oo la xiray oo saldhig la geeyana ma aha, laba nin oo isdagaashay oo isfeertay oo la kala qabtay unbay ahaayeen, ma fahantay? Un sheekadan waxay ka socotaa biskoolada la isku qabtay, waxaan waxay ka socotaa dhankan dhashiikay ka socotaa, dhashiikaa waxaan sheegooyo, ma fahantay?
Meesha haddoo hub soo galo qof
Dhegeyso, teeda kale meherada aboo dheg sugeegal muudka meheradaasna anagaa tagno habeen walba kac soo quraacano, maxaa leeyahay, waa maqaaxi iska bannaan oo kuraas daadsan, ma fahantay? Oo qof baskoolad kaa qaadaysana male, qof qaadaysana malaha walaalo.
Jeesow may maqle?
Haa, gabadha ha dhamaysata dee brother. Adig gabadha inaa hadal ku celiso ma fiicna dee.
Bas, waa
Meeshaan dimuqraadiyadda ilaali, Soomaaliya ma joogna anakee.
Marka Marka meesha Muqdisho la yidhaahdana abti macan sharci baa ka jira oo dowlad baa ka jirta oo dowlad weliba waxaa ka jirta nidaamsan oo qofka dambiilaha dembigiisa lagu qaadayo.
Haye.
Kii xitaa laba qof hadday isdagaasho oo qofna inta la wado qofna lagama taga, xitaa labadaba waa la isla wadaa, hal maraa xabsiga la isla geeyaa, hal maraa lasoo wada daayaa, ma fahantay?
Fiiri.
Meeshaa marka ani waxaa aaminsanahay meeshan baskoolada iyo waxaan waxa wado dhashiiko inuu yahay oo sheekada uu rabo inuu ku weyneeyo oo ninkaana hoos ugu dhigo, ninkaana Habargidir ahaan kor ugu wado, qabiil meesha la dhex ordayo, ma fahantay?
War Habar Gidir xataa ma aaminsan ninkaas, ceer ma aaminsan.
War ii kaadi ii kaadi.
Jufa nici uu wataa ninkaas waa fahamsanahay.
Marka Xasan Jeesow, meel kalan kaa tusaa. Aniga hadda waxaan daba joogo hubka waaye, ifahan.
Haye.
Ma aha laba ninoo isdisho maba ahaba. Aniga askariga ahay, hubkaan daba joogaa. Hubka haddii amba sharciga kusoo gala amba sharci darra kusoo gala, haddii marba laysku qabto hubkaas, qoftii gacanta ku haystay qofkaas waa dambiile.
Qofkii aydoo shacaba oo hubkaasu ka dhacay oo amba dhulka uga dhacay amba ha laga qaata, xooga loo qaatay, qofkii qaaday iyo macnaha iyo qofkii mataqaanaa wataba waa dambiile kale waay. Marka anigu waxaa dhihi lahaa meesha hadduu hub soo galay, haddii been abuurtaana qofkii been abuurka waday in sharciga lasoo istaajiyo waaye. Haddii ay mataqaanaa hubkaas oo sharci ahay oo qofkaas sharci ku wato qofku qabtana in sharciga lasoo istaajiyo waaye. Haddii mataqaanaa oo sharci darro ku wadana sharciga lasoo istaajiyo waaye. Calaa ayati xaal, hub haddoo meesha yimid waa arrin culus waaye, dhalinyarada isku lay karto. Waxaasna wax macquula maba ahaba in mataqaanaa qof mas-uul amba mas-uuliyad isku sheega oo amba shaati dowladeed ha wato amba shacab ha ahaado inuu qof mataqaanaa mas-uuliyad darro waa inuu baskoolad ku taago.
Hal mar ku weydiiya abtiyo Xasanow, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha, hadal saaxiib.
Abtiyo, hal mid ku weydiiya waxay tahay meesha hadda maqaayadda canjeerada waa aqaanaa, Taleexay ku taalaa, laabadkay ku taalaa, meesha dhan waxaa ku xiran kaamirooyin, ma fahanti? Waa meel xog walba laga ogaa kara waaye. Ana hadda wiilal oo Hodan joogaan anaa wacay, weydiiyey, waxay dhaheen niyow cadeynta hadda waa la baari waay dhaheen, sidii laysku qabtay iyo gacan qaadmada dadka ku horeeyey iyo wax dhan waa la baari waay dhaheen, laakiin wax hub ee ma maqlina dheheen. Ani intaas anaa weydiiyey.
Waa bistoolada ninkan oo dhashiika ah suuq adi.
Bes marka Been abuurka qofta keenay oo hubka keenay qofkaasaa dambiile ah oo yiri hubaa meesha la keenay.
Marka hadda Qofkaas see loo qaban karaa marka nin dhashiika la dhawayo?
Qofkaas haddoo Xamar Haddoo Xamar hadduu joogo, Xamar hadduu joogo waa fududahay si loo qabto, lambar uu leeyahay, saldhigaa lagu yeeraa.
Xamarow joogaa. Nambarka waa lagu hayaa, wax dhan waa lagu hayaa, laakiin ninkan wuxuu ku andacunaa ninka taliyaha iyo degmada ilma adeernahnay, isku qabiilnahay oo ku andacuna.
Taas marka taas ninka naftirkiisa guddoomiyaha in arrinkaas la weydiiyo, waxuu ninkan sheegaa inuu raalli ka yahay in kale waaye, waana sharci waaye. Saldhigga obian laga qori karaa arrintaas, dacwaa laga qori karaa in
See u marnaa marka dacwadaas? Adiga noo sheeg, see u marnaa?
Dacwadaas waa fududahay, saldhigaas oo wiciisay.
Niyow Xasanow.
Aniga
Niyow
Sugdee, saldhigaan rabnaa inaan wacna hadda, niyo u kaadi.
Anaa kuu soo dirayo lambarka oo ku-xigeenka, ma fahanta daaratid taliya ku-xigeenka
Haddaan wacaynaa, noo soo dir, dacwaan qabnaa leenahay anaga gudbinaynaa.
Bes marka meesha u marayaan kuu sheegaa marka aniga
Taas runtaa waa, ma fahantay? Because aniga
Luuqa hadda kugu soo diraa luuqa.
Ilma adeeryaalow, fiiriya horta hore hadalka fiiriya, aan kala helno. Dacwaan rabnaa inaan ninkaas ka gudbino, dhashiika la dhahayo ee suga.
Abti, midaas ayada kaa hormar waa.
Bes marka Waxaan leen ka rabaa adinka laba qof inaad soo dirsataan saldhiga imaada. Aniga hadda saldhiga meesha kama shaqeeyo.
Maya. Telefoonaan ku wacayna anaga, saldhigga telefoon malamiya anaga.
Bes marka Aniga hadda fiiri, aniga saldhig kama shaqeeyaba.
Ay.
Aniga hadda kula hadlaa askariga ah, laakiin saldhig kama shaqeeyo. Meelo kale waaye shaqadaydu, ma fahante?
Xasanow.
Waxaa la rabaa in mataqaanaa saldhiga amba qof u soo dirsataan ama aad adinku wacdaanba oo dhahdaan ninkaas
Anigaa waceene, telefonkana sii haddaan waceynaayo.
Anaa ku siinayo, anaa ku siinayo. Xasanow, lambarkiisa kuu soo dira, luuqa kugu soo dira.
Ninkaana ahayba.
Haddaan waceynaa marka.
Bes marka qaabkaa u marayaan kuu sheegaa marka. Aniga waxaaba igala fiican, aniga waxaa igala fiican inti aad telefoonka wiclaad xasijasow inaad laba qof soo dirsato, labadaas qof ay meesha tagaan ay dhahaan ninkan qalqal amniyo mataqaanaa faafiy in mataqaanaa ninkan buskoolad watay sharci darrada.
Hay, noo sheeg. Yo maadaama Meeshaas fiiri, maadaama meeshaas degmadaas uu ninkan dhahooyo annakaa iska leh dhahooyo, Habargidir markii laga soo tegey ceer laga tegey asoo jufa ah oo leeyahay annakaa iska leh, aan rabnaa inaan ka gubno, waxaasaan rabnaa inaan ka gubno, taliyahana laga qaada xilka.
Taasaaba dembi weynaba. Taasaa dembi weyn. Taasaa dembi weyn. Bes marka Bes marka Taliyaha saldhigga amba taliya ku-xigeenka hadda lambarkiisa ninkaan hadduu kuusoo diro si toos adiga u wac.
Soo adini. Intaan ka wacanayo ani weji maan ka leeyahay dowladnimo rabnaa anaka.
Adaana fiiri Dacwadana adaa u haysto dacwada. Qof Waxaa loo baahan yahay, fiiri, qof dacwada abuuri karaa loo baahan yahay.
Anaa dacwad u haysta, haa. Anaaba u haystaba.
Adiga Dacwo abuurka adiga miya ninka dacwada?
Ha. Aniga waaye. Waxaan dareemay qalqal amni darro iyo kala sooc ummadii bulshada la kala soocayo.
Bes marka haddee saas tahay oo meeshaas midabta koor ka jiro oo qalqab amni ka jiro, adigaa dacwo karo. Weliba waxaa codsi waxaa sameeyahe macnaha qof Xamar joogta xataa weliba aniga waxaa igala ficnaan lahayd inay ku xoojiso oo labadiinaba aad isla tagtaan, adigana aad wacdo qofkaas Xamar joogana oo meesha toos
Haa, bis haa, koosta haye ka soo bax adni qaabka oo noogala qayb qaadanaysid dadweyne inaan geynaa rabnaa bas ninkan aflagaada haa.
Abti, ani xitaa mar adaaya qolkiisa oo furan aa ugu tegay, ma fahantay?
Haa, gabadhi ma noo keeni kartaa adi? Gabadha xataa waa la aflagaadiyey, muu sheer garay kartaa?
Fiiri. Aniga obiyaa qori jiray obiyaa.
Gabadha Mareexaan waay.
Aamus balaamar walaalo gacal iyo askari oo naga aamus balaamar muud galo.
Haye.
Taamaana soo dhexgelinay. Habta horta adaaya isagoo qolkiisa u furan baa ani tegay, ma fahantay? Waa wuxuun ku yidhi walaal, waxay tahay waxaa laba nin baa isdagaashay, labada nin oo isdagaashayna dee waa laba nin oo isgaartay, labada nin hadday isgaaraan way kala dhamaadeen, ma fahantay? Sheekadan qabiilkaa wadid markuu wuxuu yidhi Xamar walaal macaan, Xamar walaal macaan, Hawiye markii laga soo tago wuxuu yidhi Xamar waxaa iskale Habargidir, Habargidir markii laga soo tagana Cayr baa ka taliyay yidhi meesha, ma fahantay?
Beentiis waa ceer markii laga tagana cayanaan baa iskala hoo dhahay.
Ninkii wax dhahane ninkii wax dhahane Ninkii Nin ceer wax dhahane, ninkii nin ceer ah wax dhahane, maanta maalin laheena laga jarayaa uu yidhi, maalinkii la arkaa laga jarayaa.
Hoos u sii wad. Maya, maya, aniga ceer ah, ceernimo ma aaminsan ninkaas, waa jufo hoose saaran yahay.
May sug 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 Sug, Xasan Jeesow, ninkaan ma waxaan ku
Waxaan ku yidhi walaal macaan abo, hal mar muudka gal, qurxo, hal mar muudka galaan dhamaystay. Waxa weeye waxaan ku yidhi walaal, Xamar waa federaal aan ku yidhi, cid walbaa degan, qabiilkan iyo waxaana la ordayso dadkaa ku samac xumeynaysidna ka dhaafay. Xamarna waa meel sharci ah, waa meel dowlad ku jirto, meel qabiil xitaa ma arkin meherad inta fadhiista qabiil lagu hadlayo weligay ma arkin aan ku yidhi. Qabiilba social media oo u imaadaa inta sida saxda ma fahantay? Marka dembigan iyo waxaana is dadka loo soo iyo baskooladan dadka aa leedahay, hebel baa baskoolada u soo baxay, hebel baa baskoolad riday, shan xabadood dad ku riday. Dee meesha waa meel sharci ah, waa meel amni ah, ciidana joogo, xitaa dhar cadaasaan u tuuran xabad in la rido iska dhaafi, xitaa qofka dagaal ku galo xitaa horaa laga imaanayaa, ma fahantay? Marka abti taas waa kugu raacsanahay, shaqadaasna waxaan kuleeyahay ku guuleysa kuley.
May qaabka u qaban laheena wadnahe haddaa wax nala qabayso u dhiib.
Ii kaadi marka. Ii kaadi, Xasan Jeesow, adiga maxaa rabtaa ninkaan inaad ku dacweyso? Labada arrin ku dacwey rabtaan kaan rabaa inaa ogaado.
Waxaan rabaa ninkan Heshiike la dhaho inuu barihii bulshada ka wado amni darro degmada Hodan, uu dhahayo annakaa iska leh, qalqal amni darro iyo midabta koor.
May qofka aragna, qofka rabna waa ku dilaynaa.
Aa, qofkaan rabnaan ku dilaynaa. Qabiilka hebelkan jufo ayaan la ahayn ma imaan karto, annagaa dilayno, waa kaasaa, taasoo taagan yahay.
Kow iyo haa kale sharciga buskoolada ayadana ku jirtaa.
Iyo Bistoolad ha uu leeyahay ninaan ku qabanay, dadkii macnaha inay baqdingelin uu abuuraya.
Macnaha buskoolada asaa ninka wuxuu leeyahay miya anaa ku qabtay?
Anaa bistooladan wada haysanaa, annaka degmada iskale jufadaasaa nahay, waa Hubaysan.
Maya. Macnaha ninkan cunugan buskoolada qabna muu leeyahay Jabra anagaa ku qabna muu leeyahay?
Ha, annaka macnaha maadaama oo Jabr la dagaalanin oo jufadayna ah ayaana ceer ah aan ku dhex tooga karnaa magaaladaasna, meeshaas ninkii yimaadana annagaa wax ku dhex tooganayno.
Bes marka tu
Gudoomiye kasta oo degmadaas qabto oo ayaan la ceerne waa ku dhex duuganaahoo annakaa lahaanayna weligeen. Waxaas hadal lagu hadla miya?
Bes marka laba qodob aan kaaga soo qabaa, aniga oo boqora ah aniga, ma fahanti?
Bis ha, warka iga sax, ani haddaan wacaya.
Bes marka oo boqora ahay, ninkan inuu yiri ninkan buskooladan ku qabanay, haddii codki iyo aad videoga hayso labada midaas waa loo baahan lambar kow.
Kow.
Lambarka labaad, Muqdishoan qofku dhex dili karaa macnaha, qofka Waxaan dadkeena waa ku dhex dilaynaa.
Ninkii oo lafteena ahayn waa ku dhex dilaynaa ha.
Ninka juuqno qofkii aan iscaynaba waa dili karnaa, waa tuugi karnaa. Degmada Hodanna siiba kuma sii jirtaba. Taas waxay caddaynaya in degmada Hodan nabad ahayn.
Sax, nabad ma ka jirta degmadaas.
Nabad inayna ka jirna cadday oo meeshii mooryaan qabsatay.
Ha, aad iyo aad.
Ninkan weliba wuxuu ku gafay ninka Cali Fahle ku gafay. Cali Fahle arrinkaas ma la qabtaa in la yidhaah waa oo la weydiiyo. Haddoo la qabo arrinkaas waxaa waa meel xun in laga xiro waayo oo maxkamad sare loo gudbiyo. Marka niyow,
Taliyaasha dhan hadda waa wacay iyo wax dhan kana halkan taliya ay dhiman nambarkiisa hadda siina, intaa ka waca.
arrinta buskoolada muhiima Arrinta buskoolada daa codkaas heeso kaasuu ku xirmaana.
Hal mar hal mar hal mar Waxyar askariyo, wax yar hal mar raalaabay. Abti, hal mid waxaa kaa rabaa, gabadha Costa laa lambarka u dira, adi luuqa waa kuusoo geli, waa kuusoo diri waay.
May Koosto waxaan u diraynaa iidani Koosto ee gabadha oo la aflagaadeeyey oo leeyahay annagaa qabno Inaa u sheergaraysid waa gabadha, gabar oo loo gafay waay.
Hal mar. Hal mar.
Shakhsiyan iyo
Hal mar adii follow soo lambarka kuusoo qoraa oo taliya ku-xigeenka saldhigga
Degmada Hodan maalin walba aniga tagaa, wax amni daraana kama jiraan, degmooyinka magaalada Muqdisho ay kamid tahay. Hadda qabiilka haysta degmada amba guddoomiyaha ka ahna ma ihi, laakiin deegaanka waxaan u arkaa deegaan Soomaaliyeed. Macnaha dad Soomaali waa imaan kartaa, Jabro waa imaan karaa, Majeerteen waa imaan karaan, Ogaadeen waa imaan karaan, Soomaali oo dhan aad tegi karto. Qofkaa rabnaa ku toogeynaa ma shaqaynayso taas.
Qabiilka ma jira Qabiil Xamarka ma jiro dee, degma oo qabiil ka jirtana maa ninka gudoomiyaha degmada ee midka ku-xigeenka ah oo qabiil meesha ma keensanina, dowlad baa keensatay.
Dowladaa keensatay, laakiin qalad waayo waxaas. Taasaaba sharci daraaba macnaha muuqaalka laga bixinayo.
Qofkaas dambiilo waa, qofka dambiilahana ayakaa la xisaabtamaya.
May waxaas oo dhan marka laysku duubo waxaa weyn hubaa haysanaa oo dadka aan ku dilnaa oo dadka waa afduubanaa oo ciddaa rabnaa dilnaa, taasaa muhiimaba. Waxa dhan marka laysku duubo markaa sharci darrada ahaa mataqaanaa afuuqsana.
Ha, taasaa muhiim in laga hadlo. Annaga qofkaa rabnaan ku dilaynaa, maxay tahay waxaas?
Cunugaana waa inaa mashino oo dilnaaba rabnaba.
Yaa haa, inaan murshidno dilno, qofkii kale isku dayana oo Hodan imaado waa ku dilaynaa oo saasuu taagan yahay.
Bes marka ninkaas baxaroo ku jiraa, codkaas hala keeno, degmadana ha laga dacweeyo adiga weliba.
Codkii Hadda waa liisoo sheergaroonaya Canab Koosta, codkii dadkii duubaa iisoo sheergaroonaya jaa waa iisoo dhacay message.
Bes marka ninkaan u Ninkaan hadda lambarka lagu soo diraa u sheer garay, adiga waxaa lagaa rabaa adiga adiga waxaa lagaa rabaa adiga qof Xamar kula joogto oo hawsha
Nambarka waa helaya ikaadi yarkaan iisoo qor nambarkaana helaya fiiri.
Abti hal mar maku soo qori kari hal mar luuq hay iga soo hal mar.
kula fuliso. Qofta Qof waxaa la rabaa hawshan kula fuliso oo Xamar joogtana waa loo baahan yahay oo arrinta kula adkayso, ma fahamtid?
Hay sug anaa hay kusoo dhahaya. Haa, war dadkan waa xanuunsan yihiin. Cuqdad ayaan ayaala muxuu yahay? Hooyada ay kufurta, aabbaha was, maxaad Hawiye ka tahay, Habargidir ka tahay, maxaa Ceer ka tahay, midgaan baad ka tahay? Runtaan kuu sheegaynay, annaga qabiil maan ka hadlaynay, dowladnimaan ka hadlaynay.
Fiiri, Degmo alla aniga degmo aanan kasoo shaqeyn magaalada Muqdisho kuma taalo.
Waxaan caqliga fahma. Hay.
Inta degmo kasoo shaqeyna aniga mataqaanaa degmooyin Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Hay.
Waa kaa.
Maasha Allah, saasaa anaga rabnaa. Haddaa nin iska celinaysa, nin facaa iska celi. Bistooladaan u qaatay, Bilaal Bushaa waa imaaday, kanaa ka dhacay Bilaal, saldhigyaan tagnay, annagaa saldhig qabsanay. Waxaas dowladnimo maaha, aniga waxaasaan ka hadlooya.
May taas waxay caddeeyayba hadda ka hor xatee cunugan Bilaala meeshaas soo jooga xabadda daanka looga dhufto moogta ninka dilay inuu asiga ahaba taas ah mataqaanaa hawshaas.
Abtiyaa lagu sheegay saldhigga waxaa haysata.
Reedaaho wax xali kara, reedaaho waa kulaha, reedaaho midgowa la yaso.
Fiiri, hadda ka hor Bilaal Bushaawi de mataqaanaa asagoo Hodan jooga xabadda ku dhacda moogta.
Ha.
May taas ka dhac mislahanay nimanka mislahanay.
Hay.
Kan hadda Xaaladda waa ogaay taas oo lagu weeraray Alcaasima lagu weeraray.
May, waa lasoo weeraray Bilaal Bushaawi.
Abti hal mid kuu sheegaa, saldhig horta waxaa haysto nin taliyo oo la dhahayo Gaaraxa la dhahayo oo Sacad nin fiican ah iyo yar ku-xigeenka ah oo Xasan Madow la dhahayo. Labadooda waa laba nin oo fiican waaye. Maxkamadana nin odayaa joogo, Sheekh Cabdullahi la nin fiican ah, ma fahante? Hoda anaa kala aqaano.
Sax.
Dadka joogaan ka shaqeeya kulli waa aqaanaa, ma fahante?
Haye.
Markaa weydiiyey waxaa leedahay kiiskaas waa maqalnay, waan la xaliyey, laakiin gacan qaaditaankii dadka qaadeen baaritaanka socdo, kaamirooyina meesha ku xirnaayeen, kaamirooyinkaasaa la baaraa leedahay.
Okay, qaybta meediyaha ninka ku faafinayo amni darrada sharciga muxuu ka qabaa xidigla?
Niyow muhiim ma aha fiiri dadkiis dilay War dadkiis dila muhiim ma ahana, waxaa muhiima ninkii yiri mataqaanaa buskooladan haystaa cidda aan kaa dilaa meeshaan timaado anagaana degmada haysana, taasaa muhiima, taas in laga hadlaa muhiima maba aha wuu xoroba.
Taasaa marka taasaa marka muhiimta in laga hortago ee tahay.
Ha, had sax waa kayskaas had ka hadlaynaa. Sug aan hay kuu soo qoray abti, hay aan kuu soo qoray ikaada.
Hay.
Sheekada iigu socda meeshaan aan kuu soo qoraya.
Muhiim waxaa ah mataqaanaa macnaha wax baan dili karaa, amni darrada qofta meesha ka faafaya muhiima, ma aha muhiim la wiilo isdisha ma aha muhiim haddoo meesha shaquub soo galo, taas ayadana waa amni darrada geeskeeda ka muujine. Haddii taas laga gudbana waxaa muhiima ninkan hadda bara bulshada ka dhaartay oo hanjabaad ka jeediyey oo wax baan dilaa yiri, taasaa muhiima. Nin oobi waa qoran kartaa, saldhigga waa wici kartaa.
Sug ana marka magaciisii aan hadda u qorayaa, ii sug. Marka meeshaan waxay baratay bootay baratay, booto cidla ah. Meeqa sana booto Soomaali ku jirta? Dowladnimada raac ama dib u deg baa hadda socotaba niyo.
Imaadid waxaa inaa social media la imaadid oo ku hadashid waa qalad. Ummadda bulshada inaa qalqal gelisid oo dadkii hanjabaad iyo anaa kaa landheeraysan ugu hanjabto dadka waxaa bulshada la hor imaadid.
Abti intaas adi istaqaaniini, adi xataa waa kaa xishoon waayo soo maha nacasnimadiisa.
Maalinta marka waxaa jirta abti, mataqaanaa qofkii xitaa dalka imaan lahaa, dadkii qurbaha imaan lahaa, way cabsanayaan waxaas hadday maqlaan biskoolada qabanaa.
U kaadi marka midkan Shiikuhu ma askariya?
Shiika askari maahe, qabiilow ku faanaya aan meesha oolin.
Waa maxay marka buskoolada iyo waxuu ka sheekeeya hadduuna askari ahayn?
Waa kuu soo qora brother, ha aan kuu soo qor mujeedaa wuxuu ka sheekeynaya waa amni darro.
Ninkan marka qof Xamar joogto soo dir, dacwada kula xoojiso, hawshaas saa ku dhamaynay aniga taasaan kugula talihaa. Qofkii baraha bulshada amni darro ka wadana xerg waayaba, waa wax cad waaye, shaki kuma jiro.
Waa kuu soo Waa kuu soo diray fiir, Xasan Madow waa la dhahaa, waa taliya ku-xigeenka waaye.
Adinkoo maqlaaya wacayna annaga muxuu naga gadan yahay taliya ku-xigeen? Annaga Soomaalinima iyo amnigaan ka fikiraynaa.
Maya maya Maya, ninkaas waa nin fiican waaye oo wuxuu ka qabanaya kiiskaas daba gaarsiis.
Waa kana shiiki aday kuu taalaa brother, anaga weji kaamanihin. Ya bad shiiko dhahayas anagaa iska leh Muqdisho leh. Dhag waa kana, waa 252 waa furaha maahano dhaca waa inta kale.
+252 waay haa.
Sug marka aan Nambarka iska hubiye si ay u qaldamin, nambarka taliyaha si u qalad u noqon. Okay. Dooda sii wada, dooda sii wada. Nambarkii waa qoranayahay, dooda sii wada.
Maya.
Sharciga.
Haddana meesha waxay tahay, mataqaanaa, degmada xili ee dadka mas-uuliyiinta ee ka jiifeen ee weerar soo meesha laisku qabta, ma ogtahay?
Haa.
Laakiin haddii mar mas-uuliyiinta soo jeedi lahaayeen, meeshaas wax dhibaat kama dhici lahayn. Laakiin meeshaas waxaa waaye codkaan igu soo laabanaa.
Keyga.
Ani may maqlaysiin?
Waa lagu maqlahaa, caadi waa lagu maqlahaa.
Marka dadka meeshaas ka shaqeeyo dad oo dhibaato dadku horseeda ma ahan degmada dad fiican ka shaqeeyo.
Taliya Madoobe maad lahaa Marka.
Xasan Madow, Allah, Xasan Madow waxaa.
Ah, okay. Ah, taliyaha saldhigga.
Taliya ku-xigeenka waa haa.
Ah, okay, si toosa. Meeshaan dowladnimada inay shaqeysaan rabnaa anaka. Ma rabno wiil yar oo mooryaano oo deegaan xataa Xamar ku lahaynoo markuu Xamar imaanayo, "Adeer, aan kula seexdo guriga eedadayaa jiif liiga soo siiyey, baa liiga soo ceeriyey, eedadayaan qado u doonanaa abti," oo waxba ku lahayn, waalid ku lahayn, walaal ku lahayn, ha kugu caayo waxyaab lawa.
Maya, dadka wax ma ogaan, dadka wax ma ogaanay. Saldhigana buuga laga soo qaato lagu leeyahayne waxba kama jir, ma fahantay? Saldhigga in layska galana lagama yaabo, buuga lagama qaadan karo.
War sug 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 sug. Cidda tiriyaa waaye saldhigga buugaa ka soo qaadanay ma dhashiikaha?
Shiikaa dhahaa.
Dhahay, buug lagama qaadan karo.
Bes marka haddoo saas yiri, ayadana caddeynteediyaa laga rabaa. Fiiri, warkiiskan waa adig hanayow.
Oobiga kaamirooyina ku xiran, ma ogtahay?
Maya, saldhigga aniga inta tegaan soo qaatay amba qofaa soo qaatay hadduu yiri, caddeynteediyaa la rabaa.
Saldhigga Maya. Saldhigga Albaabka laga galaayo, albaabka lagu baxaayo, kaamirooyina ku xiran, ma fahantay?
Yaa soo qaado yiri?
May su'aal.
Maya, u kaadi, yaa soo qaato yiri oobiga buugga oobiga yaa soo qaado yiri?
Su'aal baa wataa. Aboo Cumar, su-aalaa wataa. Su-aashaa wata waxay tahay, saldhig marka qof lagu xiro, saldhigga saan ku naqaana ma laga bedelo? Saldhigga marka qof lagu xiro, xitaa hadduu nin madaxa imaado, xitaa oo babaryootamo, xitaa damiin xitaa kuma dayn karo qof hadduu dembi galay, ma fahamtee?
Sax waaye.
Marka dad saldhig la galo oobi layska soo qaadanayo, macnaha intuu ku yaalaa saldhiggaa naqaana ma ahan miyaa?
Maya,
Xamar waaba wayaabana, Xamar Xamar kale may noqotee ilaa hadda.
Maya, Saldhiggii waxooba ka dhigaba saldhig la iska geli karo oo ciyaar xaafadeed geli karaan oo ka dhiga ninkaasu, ma fahanti?
Waraaniyo qadkiisa oo qadka ku maqan yahay, no, ma fahanti?
Maya, lambarka caadiga ka wac, waafi haddaa haysato.
Haa, marka nambarka caadiga mii soo degsana, laakiin caawa aan soo degsana hawshaas hadda kadib inaan galaan rabaaba.
Feere. Anaa kuu soo diri doono kan asi ka sareeyo oo taliyaha ugu sareeya lambarkiisa yaraa weydiinaa iisoo diraayo.
Maasha Allah.
Yar kaloo waxaa jiro qaybta haysto oo ceer ah oo caana boor la dhahaayo oo nabad sugidda ah, asi lambarkiisa kuu soo diraa.
Si toosa.
Ah, marka raggaas la wadaag.
Waa la wadaagaa, waxaas in iisoo qor, brother.
Anaa kuu soo qoraa marka luuqa kuu soo dhigaa.
Meeshaan looma baahno inaa qabiil iska sheegato, iska digdigleyso. Meeshaan sharciyaa ka jiro, dowladnimaa ka jirto. Haddaa dowladda rabti inaa u gaftidni, dee cid kaa yeelaysa ma leh. Haa.
Maya, saldhigga haddii layska soo geli karo oo buug layska qaadan karo, meeshaas waxaa ka cad saldhiggaas inuu dayacan yahay. Ayada naftirkeedaaba dacwaa, ma fahanti?
Maya, waxaan dacaayad waa saldhigga ma dayacana, Dacaayad waa.
Yaa laga sheegin dacaayad waaye.
Waxaas been waaye, saldhig dayacan ma jirto walaal, saldhig oo laiska gelayana ma jirto, buug laiska soo qaadanaya, waxaas waa been.
Maya, caddeynteedaa laga rabaa, ma oo ka keenaa laga rabaa arrinkaas.
Haa, la hadlahe marka no aaw habrihii.
Dowladdaa la xisaabtamaysa taas.
Habar kastoo candhada maaragtay hoos dhigato intaa iimaan.
Hadda la sheegaya aniga inta baxo waa soo xiri karaa, laakiin sharci uma haystaba deegaanka degmada inaa ku xadgudbaan oo degmo kale ka shaqeeya ma rabo ya.
Habrihii candho la joogo meeshaan candho lagama taageero. Sii daa. Habrihii candho taageeraya dhulka ku rafanayo, iska wareersan oo qalbada jaban tahay. Dadkan la soo hadla, ka dega dhaxa qolka haddaad deji kartiin. Ma kama qaban kartiin meeshaan. Way tallaabsatay meeshaan. Gigi ma joogtaa, brother? Gigi, haddaa rabtiin meeshaan inaa liinagu taageero, wax noqda oo meel istaaga. Habar kastoo siilka tamboon ugu jiro, aniga waxba iisoo qorin, ma kusoo hadal qaadaya aniga magacayga habaha ku waalan. Share out kuu sameyn maayo shiikane. Share out cida u sameyn kara ma laha.
Cunugan degmadoo degan yahay marka dhashiika asagi?
Intuu degan yahay ninkan wuxuu ka yimid meel Xamar wuxuu habeen bicidow la hoydaa.
Maya, xaafadoo jiiftaa la rabaa in la ogaado degmaduu dekeda oo ka tirsan yahay.
Nin hooyadii, nin walaashiis qabay mar oo la seexdo, nin hooyadiis furay meel saas la waa hodanaan joogaa.
Maya,
Meesha uu galo, meesha uu galay, meeshuu jiifto dowladda ka keensanaysa maxaa?
Ha, laakiin koos
Maya, degmaduu ka tirsan yahay la rabaa, fiiri, degmaduu ka tirsan yahay la rabaa, fiiri.
Canab waa taqaanaa abti Ninkaas faankiisa mahano iyo showgiisa.
Waa aqaana, ani aqoona u leedahay qolkiisaa koray, qolkiisa daa korene. Marka asaga la hadlayba naaga afkii goosteen oo qabiil wada aaminsan. Xamarna qabiil qabiilka ma laandheereysna. Xamar Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, ummadda Soomaaliyeedaa degan, waa lagu damaashaadaa, banaankaasaa la maraa. Cid saas ku war 9 soo cabin, 10 soo cabeenima, anoo gabadhaa keligii laamiga sidaa u baahda inaa soo gata aadaa, cidna saas iima fiiriso. Marka waxaa laga wada baraha bulshada wax markaa ka arko waaya waxaas dhaha Xamar, Xamar kala mee noqotay, Xamar maa joogtid miyaa canaweeye?
Maya, ninkan awood kaloo sheegtay oo ah inuu saldhigga geli karo oo buugga soo qaadan karo oo adoo dabajeexyaal soo qaadan karo oo seven soo qaadan karo oo bomba geli karo. Awood nuuc kala ah oo sheegtay ninkaan, ma fahanti? Sharci darro waa taas. Saldhigaan geli karaa, buugaan ka soo qaadan karaa, ma jirtaba caalamka ma dhacdaba. Haddoo arrinkaas ay ku caddaatana ninkaas kiiskaas kiis weyn waayaba, ma fahanta adigi? Waxaa mas-uuliyad darradaas qaadaya taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba cunug yar inta baxo saldhigga geli karo, muskooladka soo qaadan karo, buugga soo xoogi karo, cid warrab ku dharbaaxi karo, waa awood dheeriya waayo ninkaan la siiyey, ma fahanti?
Abti, muuqaalka ma aragtay? Aa, abti, muuqaalka ma aragtay? Abti Xasano, muuqaalka ma aragtay?
Arkin, ma arkin. Kuwii soo qabsa macnaha faan iyo booto ayaa ah meeshaan lagu hayay. Jabri iyo waxaa isdagaalay Cazaam. Wiilkan naag oo furaa Jabri shukaansaday, naagteeda saa u shukaansan kartaa. Jabri lagu soo weerara xalay, Feerfeer iyo waxaas lee ka dhacay, wax kaloo dhacay ma leh. Muuqaalada war iga siiya Canab Koosto abti.
Abti, muuqaalka oo waxaa arkay oo shiika ma aragtay? Waa lasoo duubay isagoo la dhahayo iskooladii wax ka sheekeynaya dhahayo meesha.
Ii soo dira, waa sugoyaa, halii soo sheergareeya abti. Nambarkeeda waa soo sheergareeya.
Taasaa Kiiska xoojinaya moogta adigi.
Haa.
Aa, muuqaal
Aniga degmada hor fiiri, degmada hadda degmada waxaa laga sheegaya degmada ku xigta ani ka shaqeeya degmada hor wadaag.
Abti, waa kuusoo sheergareynaa, waa digaa kuusoo sheergareynaa.
Sheekadan goormay dhacda? Maba ogeen aniga.
Xalay saq dhexe, xalay saq dhexe abti. WhatsAppkayga xataa waa haystaa moogido abti, ii soo sheergareeya.
Macaa, WhatsAppkaagu iga baxay, taleefanka iPhone-ka iga halaabay ee waan kuusoo
Haa, ii soo qor, anaa kuu soo qoraaye.
Hay.
Marka yaa marka ma la xirxiray wiilashii marka?
Ina adeer wax la xira ma lahan. Midaa soo galay fan kanaa dhacay, kan baan yeelnay, jabraan qabanay, lugtaan ka jibinay, kanaan ka jibinay, saanaa sharmuuto kalaa soo qabsanay, waa kanaa fan. Waxaas maaragta meel waxaas dhanna ma dhicinba. Laba feeraa la isku dhuftay, Cazaam sankaa ka jabay, waa la kala qabtay.
Okay.
Intaas
Oo marka oo Jabre goormuu gabadhaa shukaansada? Waa iska kala kaftanaa Jabre gabadhaa.
Qol ee Maya, shukaansi oo qol soo kora waayo dhah macsi, waa intaas.
Haa, maalinta isla ka kaftamaayeen.
Intaas waay, haa.
Ayadaa tiri single ahay, Jabrana wuu iska dhahaa inaad
Ee gabadha waa la furayba, waa runteed. Maxaa qaldan?
Ayadaa tiri sheekadaa way dhammaatay, ma og tahay? Markaasuu alla inaadeer hayo xafladaan leeyahayna way dhehaysa, waa fiirsanaya maalintaas, ma waxaasuu ka xanaaqay?
Waa la furay. Waa la furay gabadha, run waay, haa.
Oh, okay.
Intaas.
Maya, waa iyadaaba dhehaysa sheekada way dhamaatay, xafladaan dhigana. Maadhowna waxaa arkay qof ka hor le ree hebelowba, ree hebelow gaajo waa ka soo baxda dhahaya marka.
Xasan Jees ma maqle?
Haa taliya.
Degmada Hodan Howlwadaag hadduu joogo anaa soo xiri kara, laakiin degmada Hodan kuma xadgudbi karo, ma fahanti?
Haa, maya, adiga Howlwadaag iyo waa isla shaqaynaynaa brother. Aniga flow baga aan ku dhahay waa isla soconaynaa. Macnaha ilmahan midgaamaha ah ayaan rabnaa inaan ka saarno TikToka oo Soomaalinimo u dhaqaaqno.
Maya. Ani horta Haddii Soomaali la yidhaha, dadkan Soomaaliya ii wada yihiin. Haddii laakiin haddii dhalasho Hawiye la yidhaha, ninkaana hadda ninkaana ay xigo. Haddii dhalasho Hawiye la yidhaha, nin Hawiyaha aniga, ma fahanti, oo Mursada ah.
Aad iyo aad, laakiin dembi ma lagu qaadi karo qof.
Laakiin sharci hadday noqoto, sharciga ciddii mataqaanaa qalad leh, amba Mursada ahaato, amba Habargidir ahaato, amba Abgaal ahaato, waa qabanaa.
Aniga waa hadda soo nin ceer maahay, asoo ceer aheenoo ceer sheeganooya, waa iska aamusana, sheegatada uu kamid yahay, qabiila sheegata ku jirin ma leh.
Maya. Degmada Howlwadaag hadduu joogo anaa hadda soo katiinaday karo, laakiin degmada Hodan kuma xudbugi karo, sababtoo ah waxaa bolansiyaa noo dhexeeyo aan macnaha laba degma isku xudbugi karo, ma fahanta adigi?
Marka aniga Haa. Sheekadan saasay ku dhamaatay aniga.
Oo hadday isfeeraan muxuu la bootayna? Laba nin oo dhalinyaro isku faca waaye, maxaa ka micnaa waxaas?
Ee TikTokaa lagu faanaa, Muqdishoaan haysanaa, degmo intaan haysanaa, waxaas eeb hadda waa laga baxa waxaas. Walaxaan haystaa maxay tahay?
Waxaas annaga waa ka daalnaa, la kala adkaan waa lawad lawad weligeed boota maa lawad.
Maalin kasta waxbaan haystaa maa ku jire.
Waxbaa haystaa.
May, qalad waa, qalad waa. War sharciga dowladda dhigi maayo in mataqaanaa qof muwaadin uu yimid xataa mataqaanaa in la yidhaha qabiil hebelaa tahay.
Haa wallah, qabiil hebel
May, waxaaba halis ah, aniga waxaaba halis ah oo ilaa hadda iga dhaadhici la saldhiga OB ka soo qaatay ninka OB qoray xataa naftirkiisa in dacwo lagu ogo waay oo la yidhaahay
Waraaq. May, hadalkaa been eh.
Haa, in asiga naftirkiisa oo yiraa war aniga goormaa aniga dacwo iga qaaday. Adoo asoo shacabhu wuxuu leeyahay macnaha dacwahan qof ka macnaha buugga obigaama soo xoogaba.
Haa, aan ka tirtiray.
Aan soo galay buuggii aan jeexjeexay.
Haa.
Ninka obi qoraa la yidhaha in asiga naftirkiisa la weydiiyo, waraa warkaas ma jira? Haa, ma jira hadduu yidhaahaye, asiga iyo ninka obigaa la iskugu simaa marka labadooda maxkamadda loo diraa.
Buugga dadka lagu qoru dhaa waa jeexjeexa, taas waa ku dardar waaye.
Abow, hal midab ku sheega Xasan, horta waa lambarka waa kuu diray koo dheh.
Meesha waa la
Haa.
Lambarka waa kuu diray, waa laysoo diraa, WhatsAppkaad ku maqnaay. Waa laysoo diraa, waa kuusoo sheergareynaa. Taliyaha saldhigga waaye iyo yarkaa kuu sheegaya oo qaybta haysta oo nusugid ahay caanboora la asigane yarka taliyahana waxaa lalahay ii sheegay gaaraxaa la lahaa, ma fahanto? Labadaas lambar waa kuusoo diri doonaa, la hadal kiiskan dacdeynkaasi ugu dir WhatsAppyada, marka ayakaa wax ka qaban doonaa, ma fahantay?
Ani saasaan sameynaa, codkaan ugu diraano.
Saldhigga hodanne albaabka kuwaad bira ku xiran, mooto xataa lama gudbi karo, qofkii hub watana lama gali karo, birta horaa lagu qaadaa, ma fahanti?
Haa.
Saldhigga hore albaabka koowaad markaa gelis kaamirada ka bilaabato ilaa gudaha ku dhamaataa ilaa xafiiska taliyaha, ma fahanti? Yaa lagu sheegin saldhigga hodana in la galo oobiga laga soo qaato buug yaa laga dhicinin.
May, buugiyaaba jeexjeexa, taasaaba dembiya ma guda adigi.
Maya, war been waa waxaas yaa laga
May, waa ogahay, war waa ogahay, war
Waana sii daay.
Askariyaa tahay.
ima fahmi adiga, waa ogahay saldhigga inaan la geli karin, laakiin taasaaba dembiya adigi.
Askariyaa tahay.
Haa.
Haa, maya, dembi way tahay, laakiin askariyaa tahay, makaana dhici marka inuu cunug shacab inuu meel galo oo buug soo
Maya, warkaygaa fahminba. War cunugu meesha ma geli kara, laakiin dembi waxaaba ahba macnaha meesha meel saas u fudud inuu mataqaanaa nimanka shabaabka u fududeeyaaba macnaha macquul ahaynba. Qof shacaba inta meesha galo buugga iska soo qaada iska jeexjeexa, argagixisada u fududeeya inay meesha gasho.
Haa, maya, waa saxantahay taase, laakiin ma dhicayso qof inuu iska galo. War askari iska dhaaf, jana hadduu xataa ma gali karo. Waa jananka hadduu qof laga haysta xataa laga xiran yahay, waa inuu sugaa, waa ninka meesha ugu sareeyay, ninka ugu sareeyay meesha xog badan la ogaadaa,
Daw aniga saldhigaas waa aqaanaa, wax badan aanan ka furdaamiyey. Ma umana dheeri meelaha agaarkeedaan deganahay, laakiin waxaaba qaladaba in halahaas dhacayd dhan inuu mataqaanaa dowladda ka gudbiyo, ciidankii booliska, ciidamadii ka gudbiyo, nabad sugidii, wax walba oo meesha amni inay ahayn ooba ka dhigaba kasageel caadi oo ka dhigay kasageel.
Saldhigga waa taqaanaaye, maxkamadda ninkaasta odayga waa aragtee, nin qosla miya, nin sharci yaqaan soo maaha, Sheekh Cabdulaahi?
War waxaasoo dhan ninkan inuu beenlow yahay waa iskaga jeedaahe.
Mayo.
Macnaha kiiska obi haddii obi la qoraa, ninkan obiga waxa loo qoraa oo lambar 1 ahba in uu yiri buskoolada haystaa degmada qof timaadan waa ku dilaa, lambar 1. Lambarka labaad in saldhigga la geli karo oo qof walba hadduu cunug u baahda geli karo, haddoo shabaab oo saldhigga u baahda geli karo, inuu saldhigga halahaas daciif saas ka dhigaba, taasaaba qaladaba.
Haa, maya, taasaa qalad, taasaa qalad, taasaa lagu ataaga lagu dacweynaa.
Walaa wiilka hala yaabina hadda marka hadalkiina dhageystay hasaas inuu yiri aad anigu maba dhegaysane, wiilka dee masayr xuna ahaya, ma garata?
Wuxuu ku masiirsan yahay dee, jabraa laga masiirsan yahay dee, ninkaana laga masiirsan yahay.
Naagu asagu furo haysan waaye, naaga aniga furay ama nin aniga aan kala
War labadaas wiil laba nin oo isdagaasho waaye, dhegeyso abaay, labadaas wiil laba nin oo isdagaasho waaye, ninka amni darrada wado ninkaas in la qabto waaye.
Maxay u haysan
Haa, dadka isdagaala kama hadlayn anaga.
Raggaas waa rag isdagaal, wax ceebo maaha, rag way isdilaan, waa la isdagaalaa, wax weyn maaha.
karaa.
Maalin walba horta in laisku dilaa asaa inta fiirnaano askaraan dhana waraa kala lexda inta kala mara, laakiin waxaa sharci darra ah in la yidhaaho hubaa haystaa, buskoolada haystaa, qoftaa rabaan dilaa, saldhig qoftaa rabaa kasoo furaha, buugga oobiga waa jeexjeexa, haddaan raba argagixisaa saldhiga geliyaa, taasaaba qaladaba.
Amni darro.
Taas hadduu yiri, saa hadduu yiri asagaa dee qof caadi waxaas ma dhihi kara dee, oo caan ah oo bulshada Soomaaliyeed social mediaha ku dhex joogo dee, oo dhalinyaradan social mediahaas ku dhex nool yihiin, waxaas ma dhihi karo. Qof dee maseysana dhihi karaa umaleyna aniga, because wiilka maskaxdiisa waxaa laga yaabaa inuu xanaaq kalo anaga
War kaas maaha, kaas maaha, wiil kale waaye. Waxaasaan yiri macnaha saldhigaanaa geli karaa, awooddaasaan leeyahay, buuggaan soo jeexjeexi karaa, qofkaan rabaan dili karaa, qofkaan rabaan kusoo xiri karaa, yah, degmada anay ii xiran tahay, yah.
Qofka saa maaha miyaa waxaas dhahaaya?
Raggaanaa yaqaan, anigu hadda meelahan ka arkaa ma ogiyi, yah, hadduu degmada joogi lahay waa soo xiri lahay saacadda, anigi been kuu sheegi lahaa.
Yaa waaye, yaa waa qofkaas? Labadii isdagaashay midna maaha miyaa? Hadduusan dee wiilkii wiilka la dagaalay ahayn, waa qof kaloo iska waxaysan, waa iska caanimo.
Inuu ka dhex raadinayaa. Yaa wax samayn kara? Qofkii qof dila asagaa la dilayaa.
Xasan Jeesow, may maqle?
Uu mashquula u walaalo. Haddaa qof isku taabata adduunkan maanta jooga, maxkamadda shuutaa aadaysaaye walaalow, nafta
Maya, maya, ma ninka oobiga qoro naftarkiisa in la yidhaha dacwada waa ku jirtaa oo Xasan Jees dacweeye waa uu yidhaahay, warkaas ma jiraa?
Haa Ugaas, haa.
May maqle?
Codkii aan raadinayaa la iisoo wadaa, waa dacweyna, haa, labadaba waa dacweyna.
Maya. Maya, ninka saldhigga oobiga haysta naftarkiisaa dacweeyey, may fahanta adigi?
Haa, inay isku qabiil isku jufo yihiin aan hadda la iisoo xaqiijinayaa.
Waxaa leedahay Ya.
Haddii isku jufo hadday noqdaan, waa sida u sheegay, codkiina waa duuban yahay. Annakoo qabiilkaas ah, annakoo saas ah soo dhahaya, codkii duuban yahay si toosa waa la xirayaa walaal. Haa.
Xasan, Xasan,
walaal, shaashada garaaca, shaashada garaaca, live ku furow dhaha.
hal mid kaa dhex galo, hal mid kaa dhex galo. Saldhigga Saldhigga nin ceer ma haysto, yarkaasi Sacad waaye, yarka ku xigana
Hay. Okay, maasha Allah, waa dembiga waa yaryahay marka.
Anaa aqaano ragga haysto, si fiican u aqaanaa. Oobigan laba wiilaa joogto, midna qoor dheeraa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa ii sheege suulaya la dhahaa, ma fahantay?
Haa.
Midna shiimaya la dhahaa. Saddexdaas nina oobiga ka shaqeysa, ma fahantay?
Sax.
Dadkaas dhanaa si fiican u aqaano. Yar waxaa la dhahaa joogo oo la dhahaa Jinaal Cali Mucul la dhahaa, baaraha waaye. Raggaas rag oo qoslaya ma rag sharciga yaqaanaan waa, ma fahantay?
Sax.
Raggaas anaa si fiican u kasahay, laakiin waxaan ciyaalkan ee magaalada ay ku wadaa ma kala aqaano. Laakiin meeshaas haddii qof lasoo xiro, sharciga la tiirsadaan, laakiin ma ahan inay hoosoosyo lagu soo daayo. Haddii mar hub meesha imaadeen, waxa waaye CID u gudbeen, xataa saldhig kuma hayaan xataa.
Maya, taliya, ninka oobiga qoro naftarkiisa in la weydiiyo, la yidhaha waryaa, ma oobiya meeshaan saldhigga lagala baxay in la yidhaha waayo waa sharci waaye taas.
Nin ku-xigeenka shiimaya la dhahaa lagu dhahay dii maxaa qaldan?
Anaa aqaanaa ku dhahay abti, anaa aqaanaa ku dhahay be.
Bes marka taas ha la weydiiyo.
Xataa waa wici kartaa, xataa waa weydii kartaa qof oo Xamar joogo weydii. Adi hadda saldhig waa joogtaa, Xamar waa joogtaay, wareyso saldhig yaa joogo, lama ka aad joogaan haddaa been ka sheegay, wareyso.
Maya, dacwadii marka la gudbiyo waxaa lagu lifaaqaa macnaha ninkan maadaama uu yiri oobigaan soo qaaday, oobiga cidoo ka qaaday inuu sheegaa laga rabaa. Haddii kale labadaa nin ay dambiilayaal noqdaan.
War waxaas dhici maysa. Saldhigga Hodan rag waxaa joogaan oo kiiskii hadduu dembi Waa ku fahmay.
Warkaygii ma fa warkaygii waxaa waaye macnaha Macnaha kiiskaa la adkeeyaa, fahan adiga.
Abow, waa ku fahmay Ilmahan calashaan waa ku fahmay, ilmahan waxay ajaafeenoy sharci ajaafeenoy.
Haa, sharcigi marka sharcigii nimankii inay dhahaan war anaga waxaan shaqo kuma lihin ee ciyaalka anaga nabeen xarig waaye, meeshaasaa laga rabaa arrinta, fahan.
Haa, ilmahan sharciga ajaafeena mayna meeshaas Hodan sharciga ka jirta. Hodan waa aragtee luuqa hadda canjeerada la sheegoye, niman xildhibaana imaada canjeero ka qaataan, baa war wataan. Anaa tagay meeshaasaa aqaana, ma fahantay? Hodanna meesha hadda number one ee tahay maanta oo ugu amni badanna waay.
Maya, maadaama oo ninkan ninka oobi qoraayo oo nabay, waxaa laga rabaa ninka oobi qoraayo inuu iscadeeyo oo yidhaa war aniga arrintaa shaqo kuma lihi, ninkan waa inabay, sharcigaana isla tiigsaynaa, amba wuxuu waa sameeyey, labadaas bis asigan laga rabaa.
Haa.
Waa inabay, waa inabay, markuu nabay, haa, okay, sharciga la tiigsa marka.
Taasaa qodob eh.
Haddii arrintan ayna wax ka hadday wax ka jiraanna ninkaas lama soo xiri doono. Haddii arrinkan ee waxba ka jirana xarig waa ninkaasu sida sharciga ah.
Abow, hal mida ku sheegaa horta, waa ogtaa moo saldhig walba dee mar dagaal oo ka dhaco inaan qof kala geli karin, waa ogtaa moo?
Si fiican, si fiican.
Ilmahan waxay rabaan iska sheegayaan. Saldhig haddii mar laba qofood magaalada isku soo dagaasho, qof kale oo shacab ah inuu gudaha lagama yaabo inuu qof askari inuu galaa ama xildhibaan inuu galaa waaye.
Maya waa ogahay, waa ogahay. Si fiicanaa ula socda Si fiicanaa ula socdaa, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa muhiimadda raggan dembigooda in la saaro waaye.
Laakiin ciyaalkan dhinac iska joogaan. Haa.
Been inay sheegayaan inay inta soo cadaato ayaga xarig noqdaan.
Haa, taasaa been yihiin.
Haa, oo wax walba macnaha ninkan saldhig inuuna oobi ninkan inuuna oobi saldhig qof loo ogolaahayn shaca waa ogahay, laakiin oobigii aan soo qaatay taasaaba dembi weynaba ah.
Taasaa been yihiin. Haa, may beentaa maa, taasaa been yihiin, laakiin waa ogtahay.
Bes gabarta deriska saldhigga deriska laha guryaha saldhigga soo horjeeda oo dabaqayaasha inta dhinacan ku yaala wadada geeskeeda gabadha deganaa inta gashay marka oobiga soo qaaday haddoo ninkan oobi soo qaatay.
Haa, guryaha dabaqa meesha ku yaalo.
Haa, islaamaha degan berri way tegayaan oobiga, way jeexjeexayaan marka qof laga dacweeyo.
May, waxaas beenay ka sheegayaan. Saldhig mar haddii qof la geeyena.
Macnaha saldhigga hadduu saas daciif u yahay warka uu sheegaya oo waa ogaa inuu been yahay, laakiin been abuurka halahaas la eg.
Maya, hadda waxaa lagu maxkamadey karaa, lagu dacwey karaa bas videogaas bas lagu dacwey karaa, waayo ile sharci dhan meel oo ka jiro wuxuu ka dhigay mada awaal iyo turufo ka dhigay, ma fahanti?
Iyo meel ay geel ku xaroodaan.
Haa, laakiin taasaa lagu dacwey karaa, ma fahanti?
Sharcigii u
Ninkan waan ku jira, ninkan waan ku jira, yaan loo dabcin.
Iyo dadkii sumcadda degmada ku lahayeen oo u gafay, ma fahanti?
Calaa taxal amni darre weyn waaye taas ninkan wuxuu ku hadlay, ma fahanti?
Marka waxa waaye waa laga daba tagaa, ragaa ka daba tagayaan. Ninkan Xasan anaa usoo diraa lambaraas, asaa wici doona
Qola beenaa lasoo furana dadka macnaha been laga sheegaa, waa la digdiglayna, waxaa la raadinaa share out been ah. Waxaa ahayn TikTok maa ku noqonay? Kuma noqonaysid walaal. Weligaa waxaa ahaanay laangaab qalbada ka dilan. Jooji beenta. Shamse, ma joogtaa?
Haa walaal.
Maraa soo habstay. Haa, ku soco barnaamijka. Waraa shaashada garaaca dee, livekana follow dhaha. Waa ujeediin anage howl adag baa haynaay. Ma maqashay dagaalkan maanta Jabro iyo filimadan isdaba socda?
Waa maqlay. Ninkan Jabro fidna moogiye wax kale ciyaal Xamar uma haayo. La iska qabo horta ninkan, in la iska qabto waayo. Tookadii hore uu yimidna dhibku geysta waa la ogaa, waatii gabdhaha jeelalka lagu guray oo isku diray Habargidir Abgaal isku diray. Haddana waa markii labaad oo imaan oo dhibkan kicinaayo. Ninkan horta waa in la iska qabtaa, meel la iska saaraa, haddii kale Xamar fidno weyn
Hadda hadda waa laga gardarnaay, laakiin qofka bini aadamka marna waa gardaran yahay, marna waa laga gardaran yahay. Hadda gardaraa lagu maagay.
Gabadhan walaashay aan u jawaabo. Fiiri, Meesha walaashay aada baa u mahadsan tahay.
Haye.
Soomaali wadan kale ma laha. Ninkaas muwaadin Soomaaliyeed waaye, sida sharciga haddii la fiiriyo.
Lama kala
Meesha hore wuu tegi karaa, laakiin muhiimaddu waxay isdagaal laga hadli maayo. Wax ka weynaa yimid oo sharci jebin ah, waxaas in laga hadlo waaye. Ninkii hub ku bootay, ninkii saldhig la geli karo, mataqaanaa, waa la geli karaa saldhig yaroo gasa geli ka dhigay, ninkaasay baasha ku foorartaa. Ee hadda nin muwaadin oo Soomaaliyeed iyo mid kale waxba isma dhaamaan, labadooda laba wiiloo walaala waaye, berri heshii karaan, laakiin kan sharci darrada abuuraha ka daran.
Maya, Jabra
Haye, ma siisa jawaabteeda, ma siisa.
Jabra muxuu sameeyey ummadda looga qabanaya? Shalaytana dadku ayagaa rabay inay isdagaalaan oo isu muuqmuuqday. Su-aal game uu TikToka cayaaray magaalada Muqdisho yaale oo qofku dee choice leeyahay. Waxaa rabta haddaan dhaho dhihi, haddaan rabo aan dhihi kara Xasan Jaas baa magaalada iska leh, ilaan meeshaan game baa la ciyaaraya, magaaladiina ma fuqsanaysa. Waa xujo, xujadana waa inaad ka jawaabtid. Ayuu ra'yigiisa ka hadla. Dadku ayagaa soo doonteen. Muxuu sameeyey? Ma dad buu yidhi isdila? Ma dad buu caayay? Qofkan haddii la caaya asba dadka waa caayaya. Marka
Fiiri, ayada asagaa meesha lasoo fariisto dadka inuu isku diray asagaa yaray markuu cararuu baxay.
Oo isaga waa la caynaya abaa, 10 qol baa ka furnaa. Marka ma wuxuu dhihi lahaa dadka waa isku amaana?
Xamarna ma la kala laha. Xamar Soomaali oo dhanaa u siman, cid kale lama Qofkii fidnada wado in layska qabta keliya baa ka wada moog.
Waa fiicanaha taliya, alxamdulilah.
Xamar cidna ma laha, lama kala laha Xamar.
Hirdalaa
Fidmadu wada abaya maxay tahay? Ma waxaa leedahay inta qofka qol ka soo, hadda Xasankan haddaan qol ka soo furto, ma intuu i amaana wuxuu idhahaa haa kuwiin gabar fiican waay? No, dhulku iga taga, wuxuu cayaha dhan igu caynaa. Maxaa wuu isdifaaca? Marka qof isdifaacaya hadaluu yidhi abaayo saameyn kula yeelanin. Dadku waa isdagaalayaan. Qol hadduu kaa furay, qof walba wuxuu rabuu sheegaa, because asaga waa lala dagaalsan yahay, intaasoo qolaa ka furan. Laakiin asagu hadalkuu yiri oo dadku ayaga isu muuqmuuqday, dad isa raraba ayaga isburbursanayaan moogta. Ilaahu yaa ii taabtay la Soomaaliya camal la'aan badanaa ka jirto. Marka taasna dhib male, waaba sheekadeed waaba soo dhammaatay, waaba laga gudbayba. Shaleeta asagoo dhalinyaro dhex socdo waxaa arkaa dhahay aniga nin qabiil no more ma ihi, nin qaranaa aha Soomaaliya soo dhahaya arkaya. Marka inuu Muqdisho ahaydba maba usii fiirsanba, marbaa meel ka fiiriye. Hase ahaatee waxaan de waa dhalinyaro, laba dhalinyaro dhalinyaro isdagaal caadi waay. Soomaali feer iyo jugli sharci ma kaa xumaanaa, ma ogti qurbo ma joogtide. Dad inaad naftooda wax ku samaysa qaldanaa xune feer feer iyo dharbaaxay.
Waayo Hal midaa ku fahansiiyaa, dadkan haddeertaan foodada bilaabeen, maalintay dembiga kusoo caddaa dad badanaa hoos u aamus doonaan. Dadka waxay u maleeyaan inuu ninkan maadaama social medias oo ka hadla lamayni inuu dagaal badan yahay u maleeyaan, laakiin haddeertaan tan taagan in laga qaldan yahay markii la ogaaday ninkaa isla markii waa la raalgeliyey, ma ogtahay? Sharciga wuu raalgeliyey, wuu dayaa Allah, ma fahantay? Laakiin waxaa jirta meesha madab ii sheeg nafsiyaa jir dadka la isku diraayo, ma fahantay? Laakiin qofkii dembi wado oo wadanka dembi ka galo sharciga la horkeeni doonaa, ma fahantay? Laakiin ninkan waa laga qaldanay, meeshana kaamirooyina ku xiran, kaamirooyinkaasaa lasoo bandhigi doonaa, ma fahantay? Soo maa waxyaabo badanaa ka qaldan.
Wallaahi Xamar see hadda u horumarsan tahay, ninka macalinka oo dhalinyarada maaragtay oo imtixaanka ku goobanayaan.
waa arkay.
Laa ilaaha ilaahu hana ceebaynin alla Soomaaliya.
Marka hadda kaamiradaas hadda lagu maqan yahay, kaamiradaas markii lasoo bandhigo, hadda kii iskuulaha socdaay dadka hadda damiina baan ku joogaani, markii kaamiradaas lasoo qabto, lasoo dhigo, cadeemaha lasoo diyaariyo, markaasay war taalaa. Marka ninkii qaldanaa iyo ninkii kale markaasay u taalaa.
Markaan kaamiradaa fiirsaday waxaan fahmay, mataqaanaa, dad badan oo muxuu ahaaye tod efyo weligoodba aan baasin yaa macallimiinta intay handadaan baa waxaa lagu baasin jiray ee magarad. Wallaahi bilaw niyo korniya. Horta aniga arrintaas aad baa uga helay. Dhalinyaro waxyaalo badan waa arkay, xitaa wiilkii lagu ridi jiray muxuu ahay tod ceelka oo la afduubi jiray oo in adeerkiis laga tuugi jiray, xitaa waa aragtay meesha.
Kaamirada meesha lasoo saaray waa aragtay, soo maha?
Kaamiradaas sii qabanayso kaamirada. Marka Soomaalidan il cabsata maleh, il xishoota waa fulayo toban tobana isku raacay. Waxaa kaaga daran wadna weynida, qof keligiisu qof dili kara maleh. Waxaa kaaga daran, fiiri, qof qof wax ku samaynaya intaasoo qofaa sii fiirsa. Adduunkan mataqaanaa dadka markay wax sameeyaan waxa ama way kala tuuraan, dhowr qofna isma aaminaan. Bolosh balash bolosh balash mootay soo kaxaysta, waa isdaba cararayaan macallimiintee daba carara. Waxaas looma baahna. Waddanka sharcigaa ka jira. Haddaad wax baranaysa, si fiican wax u baro si aad lambar fiican u heshid. Akhlaaqdaada hagaaji, tarbiyadda xitaa waxyaalaha imtixaanka oo lambar wanka ka gasho waay. Haddaa qof tarbiyad fiican tahay, qof akhlaaq fiican tahay, meel fiicanaa gaari. Qof aan googoynin, qof iskuulkiisa ontay yimaada. Marka birish birishta ha layska dhaafo. Ree hebelaa ahay iyo ul yaroo lala ordayiyo naf la niciyo, waxaas annaga waa ka gudubno. Waxaas cid hadda u baahan ma jirto. Ree hebelaa awoow ah, ree hebel intaa ka hadlaysa, hebelka la sheegaa waa awowga oday dhinta, ilaa u naxariista waaye. Inta odayga ku faantami laheed, adiga waxaa ku faantid samayso. Shakhsiyadaada waxa adiga ku faantid oo ani hebela aha aa isku dhahdid samayso. Waa lagu dhamaa intaa cidlo ku dhiman laheed, hooyadaayoo kugu soo tiriya tacabeesha inta u curyaami laheed, intii qof naf bilaadan intaad goysid xabsi ama aadil ama adna lagu dili lahaa. Bal fiiri, cimrigaagiyaa soo gaabisa. Yaa reer baadiyaha waxay dhahaan banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Yacni dhirta haddaad dhinac ka marmartid, waxaa waaye geed ku xaganaya ma jirto.
Beentaada maaha.
Marka banaanka magaalana waxaa la yidhi maan kaa badan iyo miyir kaa badan iyo mara kaa badan baa lagu jooga. Magaalo aqli lagu joogay rabtaa, dhubuq dhubuq ma rabto. 3 beri oo isku xigta haddaa hal maro soo xiratid waa lagula yaabaa, kan shaatiga iskama bedela miyaa? War kan maxaa ka qaldan? Maryahaaga basto, maankaagana basto, miyirkaagana basto, tartiib u soco, tartiib babababa kan fog ma jirto. Waxaa meesha waa magaala, dadki ma kala garanaysa moogta. Bakaara adoo iska bilish bilishlaa midaa waa wax ku dhimaysa, faas qoorta kaaga dhufana, dadku kaa dhex gelaa moogta. Maxaa ku waale adi? Qof walba dantiisa ha garto, dadkan dantooda iyo maslaxadooda ha gartaa. Ree hebelaa aha bilish bilish waxaas hadda ma jirto. Waa aragta qabiilka hadda halkaan qolkan hadda aan joogno Xasan Jeesh waa waxaa jirta qabiil haddii laga hadlo 50 qofaas aniga qabiilkayga hadda maanta oo haddaa qabiil ka hadlaysa, cid kaloo hadlaysa ma jirto. Wixii waa
Abaayo, hal mid ku sheegaa, Xamar waagii hore warkii hore oo jiri jirtay way kasoo dhammaatay. Maanta labada qofood way iscaan karaan, way kala tagi karaan, laakiin Xamar ninkii gacan kuu qaada markaan aad soo sheegtid ama soo dacweysid, kaamirada magaalada dad ku xiran lagu ordaa. Dadkan waxay u maleeyaa Xamar sida hore inay tahay u maleeyaa, luuqyada la isku balansan jiray, ma fahanti? Marka dadka wax badanaa ka qaldan, laakiin maalintii oo sharciyada oo nimankan lasoo qabto, dembiga waddanka ka galeen oo degmada nabsadeen, maalintii lasoo qabto markaasay war u taalaa.
Marka lagu soo qabto lacag ha laga dhigo. Hooyadaayo miskiinoo laga yaabo ama aabbahayo miskiin ah markii lagu xiro, waa aragta Soomaali cid weji ku siinaysa mal ore meeshaa warqad ka soo qor, bash warqadda saasa lagugu tuuraa, bax waxaas bixi bax maanta oo dhan marna xaggaa usii dhikidhikilayne, marna xaggaa usii werwere. Waxaa laga yaabaa shaqadii yaroo laheyd maanta inaada shaqaysaninba oo joornaato ka qaadanaysa jireerkii, joornaato la'aan adigii wax aa samaysid male, ma fahante? Qofkaa shaxaad cunug kibre maxaa u daba socota, ha xirnaada lagu leeyahay. Marka waalidkiina ha dhibina, idinkana ha isdhibina. Waalidkuna carruurta ha waaniyaan, ha dhahaan dantiina garta, qabiilka maba idinku riye qabiil aniga.
Sevenkan ciyaal ma jiraane, ciyaal waalidiintooda ka hor ayaana jiraane. Macalinkii wax barayba hadday la dagaaleen maxaa yaalo?
Macalinkii wax la dag walaa waa runta. Waxaan maqli jiray waa dhallaanka hooyadiisa dhalmada baray. Macalinkii la yahay macalimiintu mataqaanaa waa waras Waa warasatul ambiyaa.
Ixtiraam la dhihi jiray.
Ka wara yacni qofka xitaa Ilaahay xaggiisa qofka ehlu cilmiga yaqaana xitaa maadiga maaragta waa ka fiican yahay qofka kale. Xitaa diinta maaragtay caadiyan Qofka wax caabuda, wax cun caabuda, qof aan waxba caabudin waa ka fiican yahay, ma garata? Because wax xiruuba yaqaanaaba, waxbaa xira. Ilaahay xigmadiisa.
Si fiican.
Yaa taas waa loo yiri ehlu kitaabka iyo nasaarada iyo aan u cunaa, muxuu ahaaye, hilibka gowracaan aan u cunaa, gabdhahooda loo guursan karaa. Ilaahay baa fadli siiya because waxa waaye kitaabkaas ay haystaan waay. Soo qof haa ulaa'iga oo macalinkaa ku afcelinaya inkaaraa kaa raacayso, waalidkaa ku afcelinaya inkaaraa kaa raacaysa, adeerkaa ku afcelinaya inkaaraa wadataa, adiga dhan qof habaaranaata, masuubaaba ku daba socotaba gebigaagaba, qof fiicanba maba tihidba. Marka ha lays ilaaliyo.
Taasaa been ahayn, taasaa been ahayn.
Is ilaaliyaan dadkana, waalidiintana in la ixtiraamo iyo caruurta iyo
Ha, may intay labadan beri wadayaan warkan, adiga iyo kaa hoos u xali doonaan iyo kaa aamusi doonaan markii dembiyadooda lagu soo cadday. Dadkan hadda oo saldhigaana la tagay iyo saldhigaan lambar laga soo qaaday iyo obi laga soo qaaday iyo hadhow markii dembiyadooda lasoo hordhigo tuugtinay gala doonaan. Fiiraade, adaa arki doono.
Maya, waaba haddii lagu xiro dee waa dhib weeyaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waa dhiiga daba geynayaa. Riyaan Bajaaj oo oynayso oo live soo gashay ayaan idinka daba geynaya.